Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa gacanta kusoo dhigay hariimacad sifa sharci darraa looga ganacsanayay. Eedeysanayaasha sida qarsoodiga u haystay duurjoogtan ayaa la sheegay inay goobta ka carareen, balse ilaa hadda ay ku raad joogaan laamaha amniga gobolka Awdal. Saraakiisha caafimaadka duurjoogta ee wasaaradda deegaanka ayaa gargaar u fidiyey hariimacadkani, waxaana ay intaasi kadib isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ay si rasmiya ugu wareejiyeen agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyey howlgalkan ay kusoo qabanayeen hariimacadkan iyo sidoo kale eedeysanayaasha watay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxaanu ku guulaysanay ugu dambeyn howlgal muddo aan ku daba jirnay labada cisho ugu dambeysay. Ilaahay mahadii waxaa maanta inaanu ku guulaysanay abbaaro 4ta habeennimo ee xalay. Howlgalka waxaanu ku soo badbaadinay kaabiska amaba dhashaa yareed arkaysaan ee hareen maxay harimacadka. Taasina waxa weeyaan waa mid ka mid ah mandate-ka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan uga digaynaa in bulsho weynta inay galaan ficilada lidiga ku ah duurjoogta. Aniga barasaab ku-xigeenka oo halkan joogna waxaanu ku wareejinaynaa agaasimaha heer qaran ee waaxda duurjoogta, Cabdinaasir Xuseen.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdinaasir Xuseen.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka ugu horeeya isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo gobolka Awdal oo runtii howlgalkaa lagu soo badbaadinayo duurjoogta noocyada kala duwan, gaar ahaan nooca yar harimacadka dhalaha. Runtii howlgal ay ku howlanaayeen maalmahanba ay ku soo badbaadiyeen. Runtii sidaynu wada ognahay, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay baryahanba ku howlanayd in waxalaale ciddii ficilolida kula kacaysa deegaankii duurjoogtaba in waxaweye tallaabo laga qaado. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa oo imika xanaanaysaa 100 hareemacad oo sifo sharci daraa iyadoo laga ganacsanaya la qabto. Waxaanu xukunnay oo jeelasha u galay 49 qof, ama ha ugaadhsadaan ama ha ka ganacsadaan, waxa weeye muddo 5tii sano ugu dambeeyey. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa duurjoogta duurkeeda ha lagu ilaaliyo. Massagekeyga ugu muhiimsan waa kaa in duurkaada loo daayo. Cid wal oo taabata oo ka ganacsata ama ugaadhsatana waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, annagoo adeegsanaynaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, kaasoo qodobadiisa 18aad farqadiisa koowaad ay sheegayso inay mamnuuc ka tahay Somaliland dilidda iyo qabashada iyo waxyeeleynta nooc kastoo ka mida duurjoogta waddanka.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Daahir Xasan Jaamaca.
Waxa aan soo jeedinaynaa annagu haddaanka maamul ahaan inaanu la shaqaynayno wasaaradda iskuduwaha oo ah nin aada u firfircoon oo door weyn ka qaata, habeen iyo maalin soo jeeda. Saaka 6dii wuxuu ii yimid iskaga oo xalay oo dhan soo jeeday oo labadiisa indhood aad moodaysa inay barareen. Waxa uu shaqaynayay waxa weeya waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Duurjoogtu iyo dhirtu waa bilicda waddanka weeyaan. Haddii la xaarufiyo oo la guro oo dhirta la gooyo oo duurjoogta quruxda iyo bilicda le Ilaahay ku abuuray inay ku noolaato buuraha duurjoogta, in si bilaa sharci darra ah lagu gurto, dalkii wuu nabaad guurayaa. Waxaanse leenahay dadka waxaa ku foogan, haddaad moodaysid inaan laynaga warhayn, waa laynaga warhayaa. Kuwa baxsaday ee ismoodaya inay baxsadeenna waa laynagu dara jiraan oo xukun baa ina daba joogo, waa laynagu daba jiraa meel kasta ay joogaan. Dadka waxaa ku foogan waxaanu leenahay waa layna daba joogaa. Jamhuuriyadda Somaliland heegan bay u tahay inay ilaaliso, iyada oo ka duulaysa siyaasadda dowladda, xukuumadda uu hoggaanka u yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Halkan waxaa lagu hayaa dee dad aada u yaryar weeyaan. Waa nin, waa ilmo hooyadii laga soo hoos qaaday oo maaragtay la tahriibinayey oo sifo bilaa sharciya lagu tahriibinayey. Intaa iyo inta kaleba waa lagu daba joogaa.